Allahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel, saad arkaysiin wiilkan yaraan soo booqanay oo loogu talagalay lacag dhan $50. Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, khayr Allah ku siiyo. Wiilkan yar hooyadiis iyo aabihiisna waa fadhiyaan, iyagaa noo sheegi doona insha Allahu tacaala. Yarku aad ugu xanuunsan yahay, hal sano ay leeyihiin saan u qarqarinaynay dheen cunuga saxaaradda ma ceshan karo. Isbitaal Banaadir ay geeyeen hooyada iyo dhalaanka, wax looma qaban karay dheen. Insha Allahu tacaala iyagaa noo sheegi doono. Isbitaalka Xaashimi laga soo siiyey insha Allahu tacaala habartaa noo sheegi doonto isbitaalkan wax lagu qaban waa. Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, khayr Allah kusii joogi dalka Ingiriiska, mar walba khayrka jecel. Waa kan insha Allahu tacaala $100kaas ugu tal 50kaas ugu talagalay. Muxsin walbana insha Allah nambarkooda sheegan doonaan, shaashadan kusoo xusi doonaa. Qof walba khayrka jecelna inuu garab kusoo siiyo wiilkan yar. 9 sano jira ma 9 jir waa insha Allahu tacaala. Muxsin walba khayrka jecelna waxaan ka codsanaynaa fadlan inaan ku caawino isbitaal. Qof alla qofkii isbitaal u awoodo, nambarkoodana meeshaan kusoo qoraynaa. Qof walba garab soo siin kara insha Allahu tacaala inuu kusoo siiyo, uu kusoo caawino. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Saad arkaysin insha Allah habartaan weydiinaynaa nambarkeeda insha Allah. Nambarkaaga walaasheeda?
Lambarkeyga 6 10 59 73.
Mar labaad ku celi.
6 10 59 73.
Magacaaga saddexan?
Shankaraan Cismaan Cadde.
Shangaroon Cusmaan Cali ayaa Allah insha Allah. Muxsin Cadde, Shangaroon Cusmaan Cadde, nambarkeedana meeshaan kusoo qoraynaa. Qof walba uu awoodo isbitaal, qof walba uu awoodo inuu garab kusoo siiyo insha Allah. Waa qoys aad iyo aad u danyar ah oo maanta nooga baahan caawinaad. Haddana waxaan ku sugannahay hoygooda uu ku yaalo Sebiano maha siliga Amerikaanka insha Allahu tacaala. Walaalkii Cabdiqani waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta samaha jecel meel walbaa joogtaan, waxaa leenahay Soomaali weyn. Janalka naga daawanaysaan waa Samafal Abuukar Baaxamiish. Maanta waxaan soo booqanay wiilkeena amba wiilkan dhib la-aantaa dhalnay. Wiilkan hal sano ayaan dhibkan lagu arkay, saxarada ma ceshan karo. Hadduu raashin cuno isla markaas dareenkii ma lahan. Wuxuuna u baahan yahay dalka dibadiisa in lagu caawiyo. Waxaan hadda noo warbixin doonta hooyadiisa. Maama, goormee ku aragtay wiilkan?
Wallaahi ina muddo hal sano ahaan ku arkay, saan u qarqarinayo gabdhaha deriska hataa daahmanka hataa wuu ka halay. Ma fahanti? Maalin walba Shankaroonay cunugaada daahi xaaras noogu halay.
Maxaa ka codsanaya dadka Soomaaliyeed ku daawanaya?
Dadka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay aniga ay isoo caawiyaan oo ay wax igu taraan.
Haddana aabihiisaa jooga, oo isagana ka warbixi doona insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka walaalihii waxaan warsanaynaa inay garab nagu siiyaan caalamka wixii dadka jiro. Cunugan oo saxaaradiisa dabadiisa oo celinayni oo mar walba iska soo bixinayo oo wax la'aan.
Dhakhaatiir iyo caafimaad ma la aadin?
Walaa waa la aadnay caafimaadka dhakhaatiirta. Waxaa ugu yar inta isbitaalkana ugu yar aan u tagno lacag la'aanta oo ah waxaa noole wax maka qaban karno. Daawooyin wax yar lana soo siin, daawadii wax waa ka tari waay. Isbitaalaan waaweyn oo cadaanta joogaan geeyaa noola dhahay. Annaga wax aan ku geysano maanta oo tabar aan ku wadano oo xag aan ku geysanano ma haasano. Marka annaga waxaan weydiisanaynaa dad oo micnaha dadka wax aan warsan anaga kuley dantaan ugu kalifti inaan cunugaa micnaha dhibkiis aan micnaha aan ku fiirsanaan ka cabsanay. Dadka walaalaheygaan raadsaday, dadka walaalahana garab igu siinooyin. Hadda dadka caalamka oo dibadaasaas meel ay jiraan inay ninkan caafimaadkiisa aan arkaan rabaan si garabnimo wax igu siiyaan aan jeclahay. Ilaahay dartiisi wax walba, Ilaahay dartiis waxa la iskugu qabanayaan dadka saas leewaay. Laakiin hadda alxamdulilah yarkaan caafimaadkiis intaas igu jiraan inaan ku heli karo.
Wuxuu idinka codsanayaa aabaha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed iyo aabaha Soomaaliyeedna daawanaya. Wuxuu yidhi danta iyo dhibaatada laiskuma naco. Inaan kasoo hadlo ama baraha bulshada kasoo muuqdo ma jecleen. Aaba Soomaaliyeed iska xamaalanaya waa dareemi kartaa qof walba oo dareen leh. Inaan caawinana insha Allah lasii sheergaray sidii ku arkaan walaal kale oo muxsiniin. Haddana waxaan ku wareeji doonaa guddoomiyaheena samafale Abubakar Saalim Abubakar Baaxamiish. Fadhi tafadal.
Insha Allahu tacaala nambarkana meeshaan kusoo xuseynaa, qof walba kusoo caawin karo, qofka isbitaal u awoodo, qofkii lacag u awoodo, nambarkooda, magacooda. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.